Iyadoo maalmihii u dambeeyeyba lagu guda jiray wacyigelin ballaadhan oo la doonayo shacabka in lagaga wacyigeliyo xanuunka khatarta ba'an ku haya dunida ee coronavirus, ayaa deegaanka Habareeshay oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa laga sameeyey olole ballaadhan oo dhanka nadaafadda ah, kaasoo kor lagu qaadayo fayadhowrka deegaankaasi. Ololahan ayaa waxaa hogaaminayay maamulka deegaankaasi iyo ururada dhalinyarada ee halkaasi ka jira. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaankaasi Habareeshay, Daahir Cali Gurey, Maxamed Xasan Xaaji Nuur oo ka tirsan guddiga deegaankaasi iyo Xasan Jaqle oo ku hadlayay afka ururka dhalinyarada ee Midnimo, oo isagu qayb lixaad leh ka qaatay ololaha nadaafadda.
Maanta halkan waxaan isugu soo baxnay ololo nadaafadeed, annagoo ah ururadii deegaanka iyo dadweynihii deegaanka ku dhaqnaa. Waxaanu garanay inaanu ka shaqeyno nadaafadda, iyadoo ay jiraan xanuuno halis ah oo ka jira geeyada kolley lagu soo sheegay meelo badan deegaanka Habareeshay. Waxaanu markaa leenahay dowladda u sheegaynaa, maamulka gobolka Saraar, inna lagala shaqeeyo fayadhowrka deegaanka oo iminka qashin badan tuuraya, roobna waa iska daayaan, inaanu ka helno wasaaradda caafimaadka wacyigelin ballaaran oo ay deegaanka keento si aan uga hortagno xanuunkii halistaa, dadku uga hortagaan deegaanka. Ururkan aan hadlay, ururka Midnimo Development Organization la dhaho, iyo ururo kale oo ururo haweena oo laba urur oo kale ay nagala shaqeynaya deegaanka, bulshada deegaanka, inaanu ka helno qalabkii, inaanu ka helno gaadiidkii nala qashinka, inaanu godad qashin naloo qodo oo aanu ka helno, annaguna aanu sii wadi doono insha Allah.
Hawshaan maanta halkan isugu soo baxnay haddaanu nahay magaalada Habarheshay, dhammaan baanu u dhannahay. Waa taa nadaafadii laga shaqaynayo. Waxaanu codsanaynaa oo doonaynaa wax allaale wixii naga dhiman in nalala qabto. Cudurka waa la sheegayaa, waana wax allaale wixii dee dowladdu amarkii ay bixisay dee dad waanu qaadanay, waanana ku shaqaynaynaa. Annana wixii naga dhiman in dee naloo ku soo daro baanu diyaar u nahay.
Waxaanu kaloo ka codsanay maamulka degmada ka gobolka, magaalada qashinka waa artaan, waa nagaa gurina, waa gubaynaa. Waxaa jira dad ka hor yimaada qashinka iyo nadaafadda loo haysto oo suuqa inuu ka xareeyo aan ogolayn, suuqa soo qaadayo qashinka inuu dhigo ogol aan ogolayn oo loogu taag waayo. Waxaanu ka codsanayna qofka aanu ku soo dacweyna qashinka iyo nadaafad xumada in tallaabo laga qaado oo wax laga qabto. Aankaasaan ka codsayna maamulka gobolka iyo degmada. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa, magaalada magaalo walbay noqotay, qashinkii kooriyoon dibadda looma saari karo. Haddii dhexdeeda lagu wada gubana, dee qiiqii iyo qurmuunkii oo sii keenaya dhibaato. Waxaanu ka codsanaynaa inaanu xilliyada aanu u baahanay aanu kaambeega qaadana nadaafadda in iska rogo aanu ka helno degmada, aanu qashinka dibadda isaga saarro. Aanu xanuunka waddanka ka jira dadku waxaaba aaminsanaa marka hore muslimka ku dhici maayo, dee muslimkiina laayo koo ka sii. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilaah baa wax badbaadiye, dee wixii ama saabuun oo kale waxaan afka lagu xidhanayo, waxyaabahaana dee in dee lagu dadaalo wixii la hayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenweynaha deegaankaasi iyo ururada kale ka jira halkaasi ayaa soo dhoweeyey ololaha ballaaran ee dhanka nadaafadda ah ee kor lagu qaadayo fayadhowrka, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in ololahan la sii wado maadaama lagu jiro xilli ay dunida ka jiraan xanuuno baahsan, kuwaas oo dhibaato ku keenay bini'aadamka, islamarkaasina sida keliya ee lagaga hortegi kara ay tahay iyadoo kor loo qaado nadaafadda iyo fayadhowrka.
Jooga bulshada Habarheshay, maxay ahayday, oo ay ka mid yihiin ururka dhalinyarada, hooyooyinka, maxay ahayday, guddida haydhka iyo guddidiisa. Aan maxay ahayday, halkan waxay isugu soo baxeen nadaafadda, ka hortagga waqtiyada roobabka, u diyaargarowga caafimaadka, maxay ahayday, sidii wax looga qaban lahaa.
Maxay haytay, waxaanu dowladda ugu mahad celinaynaa waxyaalihii ay noo keeneen, hadday tahay wax kasta oo ay noo qabtaan iyo wax kasta oo ay noo keeneen dowladdu gobolka yaga Saraar. Waxaanu halkan ka sugaynaa xanaanada haddii maxay haytoy waana lagu ballan qaado, insha Allah waanu sugaynaa, hadday tahay xanaano, hadday tahay rug boolis. Aad iyo aad baanu wixii naloo keenaya waa aanu u soo dhawaynaynaa, anaguna rajo wacan baanu qabnaa.
Waxaanu doonaynaa waxqabad, waxaanu doonaynaa tayo. Dowladda annagu waanu hagaajinaa, wax xumaana kumaanu samayno. Waxaanu doonaynaa inaan in maxay toy dhakhtar naloo sameey, rog boolis ma lihid aan wax ku qabsano. Iminka iskaa wax u qabaanu ku qabsanaynaa, xaafadahaanu ka soo ururinay. Haddaan haweenka nahay, guri aanu ku shiro ma lihin, guryaanu kiraysanay oo aanu iska ururino. Markaa waxaanu doonaynaa in wax naloo qabto, aan waxqabad baanu dowladda uga baahanahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.